Runtii waxaan rabaa ciidan boliis iyo shacab intii meeshan aad ku wada fadhidaan wax ku baranaysaan inaan hal yar idin dhaho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waajibaadkiisa saxda ah ee ah ilaalinta muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa waa intan aad hadda meeshan aad u fadhidaan aad baranaysaan way. Ciidanka booliisku qaab ahaan wuxuu qayb ka yahay bulshada. Bulshada markaan leeyahay, ma ahaan ciidanka laga naxo wejiyadooda laga naxo, ma ahan ciidanka hubaysan ee maaragtay difaaca qaranka asagoo gaar ahaan waajibaadka u leh. Waxa weeyaan waa wuxuu la falgalaa bulshada ayuu ciidanka booliisku la falgalaa, wuxuu joogaa magaalada, wuxuu ka howlgalaa xaafadaha, degmooyinka iyo waaxaha ayuu ka howlgalaa. Dadka lala shaqaynayo ee loo shaqaynayo ee cabashooyinkooda la dhageysanayo ee markasta ciidanka booliiska uu ka shaqeeyana waa bulshada degan degmada degan way. Marka dadka iskale marka ciidanka booliiska ee degmadii degan ee uu ciidanku u shaqeeyana in ay noqdaan qayb ka mida shaqada socota ama xalinta degmada qayb ka mida inay noqdaan ayaa ay tahay sida saxda ee ciidanka booliisku uu ku shaqeeyo oo u qurxoon. Marka inaad doorateen inaad la shaqaysaan ciidanka booliiska, aad caawisaan, degmadiinana aad ka shaqaysaan oo waxyaabaha caqabada ku ah degmada aad ka soo jeedaan ee degan tihiin caqabada ku ah inaad ka hortagtaan ood ku caawisaan ciidanka booliisku inay maaragtay idinka qabtaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii waxaan rabnaa inaan dhiiri gelino dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhammaan dadka maaragtay degan degmadaas, inaan tusno ciidanka booliisku inuu yahay maaragtay adeegaha xaafadda maaragtay u adeega. Saldhig baa ku yaalla degmada, laba xarimood oo dowladdu ay leedahay baa inta badan ku yaalla, waa degmada, xarunta degmada iyo saldhigga. Waxaa loogu talagalay oo loo sameeyey labadaa xarumood degmada loogu sameeyey in wixii maamul iyo horumarinta degmadaas loo baahan yahay in laga sameeyana degmada laga maamulo, wixii amniga iyo maaragtay ka hortagga waxyaabaha lidka ku ah dadka degan degmadaasna in saldhigga lagaga hortago, waxyaabaha maaragtay horumarka u baahan in lagu dhiirigeliyo dadkana saldhigga lagu qabto. Marka dadka degan markaas saldhiggaas ama degmadaas degan ee saldhigga iyo degmada loo sameeyey dadka ku nool, hadday culimo tahay, hadday tahay hooyooyin iyo hadday dhallinyaro yihiinba, in ay fahansan yihiin oo og yihiin oo ku xisaabtamayaan saldhiggan horta maxaa loo sameeyey, ciidanka joogaana maxay ka shaqeeyaan. Ciidanku waxay ka shaqeeyaan inaad adigu adi inay ku seefgareeyaan oo wax caqabad ama dhibaato u keenaya degmadan inuusan jirin oo ay ka hortagaan. Hadda ka soo qaad waxyaabaha ugu yar ee booliiska uu ka shaqeeyo, laba qoys oo iska soo horjeeda oo carruurtoodu dirirtay, carruurtiibaa banooni isku soo tuurtuurtay, hooyooyinkiibaa maaragtay xaafadihii bay usoo carareen. Hooyada ama waalidka aabbo iyo hooye hadduu gaadho maaragtay cabashadaasi ay gaadho, waxaa laga yaabaa inay dirba xalliyaan oo ilmihii la xanjafiyo oo la qabto. Laakiin ilmihii asaga ka waaweynaa ee guriga joogay ama gabdhaha ama wiilalaha iyo asigoo ooyiya u tegaya, kaalay tus bay leeyihin, kii kusoo degay kusoo dilay bannaankii banoonigaa la isku qabsanaya. Inta ugu yara booliisku xalliya intaasaa ka mid in la kala celiyo ilmahaas, hadday nabarro iyo jaraaxo isgaadhsiiyeen la kala nadaamiyo, waalidkii loogu yeedho, la dhaho maaragtay arrintan xalliya. Saldhiggana qaabka u shaqeeyo waa laga yaabaa cashirada hadda aad qaadanaysaan inuu ku jiraan, inuu ku jireen. Kuma jirto muwaadinkan soo qabo, xidh, maxkamad gee. Ma ahaan go'aanka ugu dambeeya ee saldhigga uu ku shaqeeyo ma aha. Kiisaska uu saldhiggu uu qabto waxna waa wax degmada quseeya oo u baahan in intii loo yeedho waxgaradkii degmada ama odayaashii ama culimadii ama dhallinyaradii degmada waxa la deganayd in la dhaho xalliya idinku, nala xalliya kiiskan, nala xalliya, oo loo kala saxiixo saldhiggii loogu kala saxiixo In kuwan ay celinayaan, kuwan ay ilmahooda ceshanayaan, nidaamkii saas lagu habeynayo, sidaas lagu micsiyo qof. Waxna waa wax kiisaskan caadiga ahayn, damaanadda lahayne, sida dilka iyo kufsiga iyo waxaasoo kale, oo asagana degmadii in laga shaqeeyo. Marka waxaasoo dhan dadka la rabo inay qabtaan oo ay ka caawiyaan maaragtay ciidanka ama hay'adaha amniga ay ka caawiyaan ama ciidanka booliiska aan dhaho ay ka caawiyaan, waa dadka bulshada degan, degmada degan, oo hadda idinka iyo kuwa saaxiibada idinla. Meel kasta askariga booliiskii ma taagno, laakiin idinku xaafadihii baad joogtaan, meel walbaad joogtaan, xidhiidh baad la leedihiin. Haddii aydan dhihin halkaas waxyaa wax dembi uu ka imaan karaa jira, oo aydan u soo sheegin booliiskii, oo aydan hay'adihii kale aydan la socodsiinin, intii lagu soo dego booliisku ordi maayaan oo meesha wax ka soo qaban maayaan. Waana tiro yaroo dee dowladdeenna iyo waad la socotaan maaragtay dhaqaalaha ciidankeennu inuu kooban yahay waad la socotaan, laakiin dadkeennu ma koobno. Degmada hadday hesho 50, 60 askari, waxaa degan dhowr kun oo qoys baa degan. Dhowrtuna kunka oo qoys inay waxooda dembiga maaragtay waxyaabaha culayska ku ah inay ilaashadaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii isxilqaanka aad ku shaqaynaysaan iyo maaragtay dhiirigelinta aad kaga qayb qaadanaysaan ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska, inaad ku dhiirigelisaan in ciidanka booliisku uu dhex geli karo bulshadii, shaqana uu ka dhex qaban karo. Aragtida iyo waxa uu rabo ciidanka booliiska dadku inay badqabkooda in looga shaqeeyana in ciidanku uu idiin sheegi karo oo maaragtay aad hogaankii arrimaha bulshada aada la shaqaysaan. Marka waxoogaa waagi dhowrtii sane ee lasoo dhaafay hoggaankan niman baa waxay ka ahaayeen madax ka ah, laakiin markii aanu qiimaynay oo raggii dhaganuglaan waayeen degmooyinka joogay, waxaan idhi bal gabadh aanu dhiibno si ay gabdhihii ay ogaga faa'iidaysato in maaragtay ay ragga kusoo barakiciso. Marka shaqo fiican bay qabatay, ayadana waan uga mahad celinaynaa. Idinkana waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, dhiirigelin bay annaga noo tahay, idinkana sharaf bay idiin tahay iyo shaqo inaad dadkiina aad u shaqaynaysaan.